Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 28-ka Sebtembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah askarigii ka hortagay qaraxii Dhuusamareeb lala damacsanaa. Wuu hadlay oo wuxuu ka sheekeeyey askarigan sidii ay wax u dhaceen.
Waa uu joogi diiday, xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegi, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsadiido. Aniga uu soo riixa gaariga, waa i riixa. Marka arkan uu i riixayo gaariga, hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii riixa haddana. Geesgees markuu ii riixaya arka, waa ka booda gaarigii.
Buulo Burde qarax baa ka dhacay, suuq idil ayaa burburay, khasaarena wuu soo gaaray.
Meeshaana cariiri ku aad, birtaasaa celis, birtaasaa celis, birta.
Roobabka dayrta ee sanadkan oo aad looga dayrinayo, xildhibaanada gobolka Awdal oo cabasho muujinaya, dastuurka Somaliland hala furo ayay sheegayaan xildhibaanadani.
Haddii aan nahay xildhibaanada gobolka Awdal, in dastuurka dalka la furo laguna caddeeyo beelaha Somaliland siday wax u wada yeelanayaan.
Xaaladda deegaanka magaalada Camaara waa sidee? Maxkamaddii maalmahanba dhegaysigeeda uu socday oo xukun riday, ciidamo cusub oo la sheegay ilaalada deegaanka magaalada Muqdisho inay ka qayb qaadan doonaan, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay qaraxii saaka labada ahaa ee lala damacsanaa magaalada Dhuusamareeb waa laga hortegey. Dhallinyaro askarta ka tirsan ayaa baabuur u dhigay labadan gaari oo la sheegay kontaroolka Guriceel inay Dhuusamareeb ka soo galeen. Haddaba sidee looga hortagay? Muxuuse ahaa askarigan geesiga ah ee baabuurtii Shabaabka ay wateen isu dhigay?
Caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami, waxaa soo fugo laba leyloos daba socoto. Middii hore marka aniga baabuurka laamigu igu goonaay, laba askariyaa iga horreeyey. Labadii askariyaa baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday, xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegi, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsadiido. Aniga uu soo riixa gaariga, waa i riixa. Marka arkan uu i riixayo gaariga, hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii riixa haddana. Geesgees markuu ii riixaya arka, waa ka booda gaarigii. Laba lugood markaan ka qarxiyana waa uu qarxaa iyo anigii fayna arkay.
Qorigaadaa la degtay?
Qorigii markii gaarigu iga kala wareego, sararta laga soo riixay oo arkay gaarigu ii soceen, dhexna layga riixay, layla gedi rabo, waa ka degay gaarigii, qorigiyaan ka degay, booshkii xataa uga dhex tegey.
Kabacdina waxaad go'aansatay?
Kabacdi laba lugood markaan banjiriyo oo qarxa gaarigii oo uu siri ma socon kartid. Labadii baabuur halkay ku baaba'een. Maan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda ururka alxaasidiinta ee arxanka daran ee khawaariijta, waxaan kula ballamayaa oon kula dardaarmayaa in ay ka xoreeyaan dalka iyo dadka iyo diinta.
Kuwa qarxida wadana waxaad leedahay yaan laga cararin.
Waxaan leeyahay yaan laga cararin, janna in kagama dhoweyn agtooda tataallaa jannadii.
Waa maasatan Nur, Allah ku caafiyo galadow, caafimaad aan ku rajeynaa Ilaahay idankiisa.
Aamiin, aamiin.
Waa hagaag. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Buulo Burde. Waa goob ganacsi oo aad u mashquul badneed, khasaare ayaana ka dhashay. Buulo Burde waxa ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, waana meelaha inta badan Shabaabku ay bartilmaameedka ka dhigtaan. Haddaba qaraxan siduu u dhacay, khasaarahase intee buu la ekaa?
Meeshaana cariiri ku aad, birtaasaa celis, birtaasaa celis, birta. Suuqan weligiis birtaha laguma riidici. Xooguu ku soo gali daaqada inay ku jabeen oo ku cariiri waa.
Waa hagaag. Roobabka dayrtan la filayo ayaa laga digayaa oo waxaa la sheegayaa in dayrtan aad looga cabsi qabo in roobabka da'aya ay khasaare keenaan. Haddaba maxay tahay digniintan iyo walaacan la qabo?
Markii aanu la tashanay khubarada ama saadaasha hawada la xidhiidha iyo xafiiskan oo xogaha hawada iyo biyaha iyo macluumaadkaas oo aruuriya dowladda, waxaa noo soo baxday dayrtan inay ka biyo badan tahay ama ka roob badan tahay dayrihii lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed ay ka imaan karaan khataro. Khatar hadda dadku ay la walwalaan oo ay la guuraan oo ay la qaxaan ma taagna, laakiin meeshaan u soconno waxay tahay in la digtoonaado, in loo isha lagu hayo roobabkaas. Roobabku maadaama ay badan yihiin, maxaa ka dhalan kara? Wey waxaa ka dhalan kara meelaha biyo mareenka ah, meelaha togaga ah, meelaha dooxada ah in ay biyo badan kusoo rogman karaan oo khasaaro naf iyo maal bay geysan karaan.
Maadaama arrintaasi suurtagalnimadeedu ay soo badanayso, weliba bisha Oktoobar inta lagu jiro, waxaan doonaynaa dadka ku nool meelaha togaga biyuhu maraan iyo dooxooyinka iyo magaalooyinka awalba maaragtay daadadku dhibta u geysan jireen, sida Qardho iyo Jalam iyo meel kastoo dooxaaba, in taxadar dheeraada la muujiyo, loo diyaar garoobay in ay daadad badan oo khasaare geysan kara ay imaan karaan. Marka meelaha xeebaha, meelaha sidaan hore u sheegayba dooxooyinka, waxaan doonaynaa aad iyo aad in looga foojignaado. Roobka markay da'ayaana dadku ay u diyaar garoobaan in khatar imaan karto. Wixii ka soo kordhana mar kasta shirarkan oo kaleeto iyo shirkan jaraa'idba inta waa qabaynaa, dadka waa la wadaagaynaa. Xaruntaana waxay noqon doontaa meel aan resourciga iyo xogta ka helno.
Waa hagaag. Haatanna Somaliland, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay ku baaqayaan in dastuurka la furo, iyagoo sidoo kalena dhaliilay cabashana ka muujiyey qaabka hoggaanka siyaasadeed ee Somaliland.
Waxaan go'aaminay haddii aan nahay xildhibaanada gobolka Awdal in dastuurka dalka la furo, laguna caddeeyo beelaha Somaliland siday wax u wada yeelanayaan. Laba, in deg deg loo saxo lagana heshiiyo habka saamiga awoodda kuraasta sharci dejinta, fulinta iyo mashaariicda horumarineed ee dalka, taasoo gobolka Awdal ka madhan yahay. Saddex, tirada goobaha codbixinta gobolka Awdal oo maalintii la codey dastuurka aftida loo qaaday intii ka hor maalintii aftida la geliyey waddanka dastuurka loo geliyey wixii ka dambeeyey aanan loo kordhin gobolka Awdal, laakiin gobollada kale oo dhan la kordhiyo. Marka in loo kordhiyo gobolka Awdal looguna daro 80 goobood. Afar, maadaama ay galayaan doorasho toosa ururada, madaxtooyada, golaha wakiilada, deegaanka, habka tirinta codadku waa inay noqotaa haldheeri. Qofku min darif ilaa darif codka uu helaa in layskugu geeyo, lagu kala baxo haldheeri. Shan, go'aamada waa inay saxeexaan, go'aamada aan soo saarnay waa inay saxeexaan dhammaanba saamileyda siyaasadda ee xilligan, sida saddexda madaxda saddexda xisbi qaran ee hore ee doorashada madaxtooyada loo xidhay iyo guddidii dhexdhexaadinta ee go'aanka soo gaadhay beesha Habar Jeclo.
Waa hagaag. Dhegaysigii dacwadihii musuqmaasuq iyo xatooyada la xidhiiray ee muddaba ka socday Muqdisho maanta lasoo gebagabeeyey. Dad baa xukun lagu riday, kuwa kale waa la fasaxay, halka kuwa kalena dowladda weligiin uma shaqayn kartaan la yidhi. Haddaba siduu xukunkan u dhacay?
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyo 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Shan, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. Labo, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Saddex, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 Lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 360 lala akhriyo 71, 366 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad, koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42aad faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Wahagaag, Muqdisho intaanan ka bixin, ciidamo cusub oo ilaalada deegaanka loogu magacdaray ayaa maanta la daahfuray. Maxay qaban doonaan ciidamadan? Shaqadoodase maxay tahay? Waa kan taliyaha ciidanka booliska oo ka warramaya.
Waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno. Waxaa qayb ka ah sugidda amniga dumarka iyo gabdhaheenna ka mida, waxaa ka mida dhallinyarada iyo culimmada ka mida, ayagoo ilaaladii deegaanka ahana maxaad u malayseen oo loogu talagalay inay ilaaliyaan deegaanka ay ilaalada deegaanka ay ka yihiin. Oo hadda aan caasimadda aan joognaa, wax kasta oo xumaana ama wax dhimaala ama maaragtay dhibaato u keeni kara deegaankaas inay ka ilaaliyaan. Cadowga aan la dagaalamaynaana wuu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga oo ay la shaqayn doonaan hay-adaha amniga. Waxaa hadda uu sheegayey janankii halkan ka hadlay ee ahaa in lagu xamanayay maaragtay inay qowdhegaystayaal yihiin ciidanka ilaalada deegaanka. Taas waxaan rabnaa inaan ka dhaqano oo ciidanka ilaalada deegaanku ay noqdaan ciidan u shaqeeya dhinac walba oo ku shaqeeya waajibaadka ayagu ay leeyihiin ugaarkaana ku shaqeeya waajibaadka hay-adaha amnigu ay leeyihiin iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee ah iska dhicinta cadowga khawaariijta dadkeenna ku soo duulayna inay qayb ka noqdaan oo ay ilaaliyaan. Waxaan arrintaas waxaan caddaan maaragtay kalsoonideeda aan heli doonaa insha Allahu markii aan aragno askari ilaalada deegaanka ah oo shaqo ku jira oo soo qabtay nin shabaaba, askari ilaalada deegaanka ku jira oo daroogo soo qabtay oo shaqadiisii ku jira oo daroogo soo qabtay, askari ilaalada deegaanka ku jira oo anshaxume qof anshaxumadiisi maaragtay deegaanka ku samaynaya soo qabtay, askari ilaalada deegaanka ka mida oo shaqadiisii ku jiro oo xog keenay oo yidhi halkaas cadow baa ku jiro ee hala soo qabto. Markaas waxaad iska maydheen ama aad iska tirteen xantii hadda raggii idinka horreeyey u yaallay magaalada oo ugu jirtay ay ahayd in ay ka shaqeeyaan keliya dana gaara. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wahagaag, magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud oo maalmahanba ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa milatariga Soomaaliya ayaa hadda xaaladeedu aan warbixin idinkaga haynaa caawa.
Waxyaalaha layaabka oo mucjisada ah dadka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah, waxay ku baraarugsan yihiin dadka Soomaaliyeed khawaarijtu inay gacanta ka diriirto iyo qaraxyo iyo waxyaalaha noocaas, laakiin waxa ka daran waxaas o dhan oo khawaarijtu ay ku dirirto waxaa ka mid ah brobagandada. Brobagandadana khawaarijtu iyagu ma laha idaacado iyo joornaallo iyo maarata websaydo ay ku fidiyaan inta badan dadku ay daawadaan ama ma jirto, laakiin waxay isticmaalaan oo si dadban u isticmaalaan dad baraha bulshada iyo maarata Facebookyada wax ku qora ayay si dadban u isticmaalaan. Dadkaas ayaa afka khawaariijta ku hadla. Waa maqlayay meelo badan oo laga soo wacayay anoo hadda Camaara ku suganahay, dhowr iyo toban cishaa Camaara joogaa. Haddaan joogaa Xasano, waxaad igu timid haddeer gurigii aan deganaa haddaan iska soo raacnay oo Camaara gudaheeda ahaa. Waa maqlaynay telefoonadaas dad idaacado iyo websaytyo dad wax ku qorqorahaya oo leh Camaara la baneeyey, Camaara laga baxay. Waxaasoo dhan waa dad ku hadlaya afka khawaariijta, brobagandadii khawaariijtu ay soo dhex marayso.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dhiigiyo haddaaleediin uska lagu dhato.
Dhaqankii shisheeyaa maxaa idin dhex qaadsiiyey? Dharka xidhashadiisiyo maxaa dhubay maradiinna? Dhabbihii rasuulkii maxaa loogu dhici waayey? Dhafoorkiyo qadaadkiyo maxaa dhinaca loo xiray? Maxaa dheeha midabkii waxna dhabankii loo diray? Waxa dhoorka sare loola baxay dhimasha sowmaaha.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga.